Isku day inaad duusho. Nolosha ta ugu sarraysa inaad duusho isku day. Haddaad duuli kari weydo, orod. Haddaad ordi kari weydo, goclee. Haddaad goclayn kari weydo, gurguuro, tallaabso. Haddaad tallaabsan kari weydo, gurguuro. Xaaladdaa doontaba ku jiro, inaad hore isku socoto ku day. Muxuu yidhi? Kurka sare haddii la wuxuu yidhi kurka, nacam, nolosha inaanad guul inaad ka dhaliso, inaad u halganto wanaagga, inaad u halganto xaqu halgan buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi: kurka sare haddii laydin jaro, ha Nuur, muxuu yidhi? Kurka sare haddii laydin jaro, kubabka meermeersha. Ninka ku gowracee qoorta kaa gooyay maxaad ku samayn kartaa baa la yidhi. Xoog baan u galgalan lahaa buu yidhi, bal inay lugahaygu ku dhacaan kii ila uu ku dul jooga. On that stage inaanad isdhiibin baa nolosha adduunka loo baahan yahay. Waan isfahanay sooma? That's the nature. Nacam, inaynu inagu ismotivate garayno oo we have to recharge ourselves. Ugu dambayn, kulli nafs daa'iqat almowt. Maradii yareyd ee 3da mitir ahayd waa diyaar. Maxaa la tidhahdaa oday? Waxay tidhahdaa Soomaalidu, naf laba qabo u dhaxaysaad wadataaye kibirkuma fiicna. Kibirka waxaa eeday Fircoon. Anaba kelmadda hadday soo gasho, rabbukum laclaa un baa ka maqan. Waa kibir, waa mutakabirnimo. Maradaa yar waa diyaar. Godkii yaraysada laba qabay nafteennu u dhaxaysa. Ilmuhu waa dhashay qabta, iyo meydku waa dhintay qabta. Inta kale waa C shape arc, sooma? Marka kolley qabadii mid waynu ka nimiya, tii kale aynu ku sii soconnaay. We have to think halkaana su-aalaheedu inay badan yihiin oo warkeedu badan yahay, inaynu maaragtay ku xisaabtano ayaa loo baahan yahay. Markaas si ballaadhan waxaanaynu qabanaynaa intee in leeg buu annay anfaca, ummaddana anfaca, anigii Ilaahayna uuna isku kaaya dirayninoo aanu ammaan ku kala helnaa, aniga cadaabulqabrigii iyo su-aalaha badan ee dambeeya inaynu ku xisaabtano oynu mar kasta mowdka xasuusnaano ayaan idinkula.